الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. إن شاء الله تعالى mawduuceennii aan ku ballansanayn oo ah tadkiratu alumma fii xaqiiqati dunyaa, ummadda in la xasuusiyo ama lagu baraarujiyo xaqiiqada adduunyada, sida adduunyadu aanay u qiimo lahayn ee ay tahay daar loogu talagalay in lagu sii nasto oo lasii hadhsado, laga guurayo oo ah loo guurayo daartii iyo mustaqbalkii kama dambaysta ee ruuxa nolol yacni markaa daa'imka ay ku noqon lahayd. Khalaa'iqduna ay u kala baxayeen laba qaybood: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Kooxi waxay mutaysanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa qiimiga badan, qolana waxay mutaysanayaan cadaabka Ilaahay iyo naaraha Rabbi subxaana wa tacaala ee saciira ay ka mid tahay. Haddaynu ogaanay marka walaalayaal meeshani inay tahay nolol aan joogto ahayn oo aan daa'im ahayn, oo noloshaa geeri ay ka dambayso, oo noloshaa qayb cimrigaaga ka mida gaba uu ka dambeeyo, oo noloshaa caafimaad dhammaystiran aan lagu siinayno cudur uu ka dambeeyo, oo noloshaa xoolo iyo hanti lagu dhammaystiraya aanay jirinee faqri uu ka dambeeyo, waxaa lagama maarmaana in loo sahay qaato mustaqbalka aan mustaqbal ka dambaynin. Allahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Sahay qaata baa layidhi subxaana wa tacaala. Shay loo sahay qaato iyo shay sahay laga dhigtana waxaa ugu qiimo badan Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Allah ka baqa subxaana wa tacaala kuwa qalbiyadooda iyo maskaxdoodu ay fayow yihiinow baa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo fariinta Rabbi iyo kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay Alle subxaana wa tacaala uu ku anfacaa kuwa qalbigoodu ay fayow yihiin. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waani waanida iyo dhambaalka iyo fariinta aad sidaa waxay wax u taraysaa kuwa Allah subxaana wa tacaala qalbigooda iimaanka uu geliyey. Qaybta labaad marka haddaynu u gudubno, waxaa nebigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiisata lahu addunya bixadaafiiriha. Ma taqaanaa boqorka adduunyada? Waxaa laga yaabaa haddii su'aal lagu weydiiyo la yidhaahdo waa kuma cidda nisba ahaan ama bini aadamka marka loo eego yaa boqor ah. Alle subxaana wa tacaala boqortooyadiisa cidi kuma haysato, waa qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa. Laakiin boqortooyada bini aadamku waa tee? Inaad tidhaahdo ninka madaxweynaha ah ama ninka xoolo badan haysta ama ninka boqor oo dal haysta ama ninka hanti badani bangiyada ay ugu jiraan ayaa markaa boqorka adduunyada. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo si kale inoo tusaya: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, ruuxii waa beriista oo subaxaa waagu u beriyo isagoo jidhkiisa uu u caafimaad qabo, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo markaa amni iyo nabadgelyo haysta aan idhaahdo, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana Ilaahay u badbaadiyey oo subaxa caafimaad ku soo kacay oo xubnihiisii Alla u badbaadiyey. Cindahu quutu yowmihi, maalinkaana quudkii carruurtiisu ay quudan lahaayeen agtiisa yacni markaa u yaallo. Faka'annamaa xiisat lahu dunyaa, waaba iyadoo adduunyadii oo dhan loo soo koobay baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, bixadaafiiriha, adduunyadii iyo hareeraheedii oo dhan waabay. Xadiiska Bukhaari baa fi ladabi almufrad ku warinaya wa fi taariikh, Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xumaydi baa warinaya, Dabaraanina fii mucjamihi buu ku Jaamicu Saqiir ayuu ku saxiix yeelay. Sheekh Naasir raqamka 6043 raqamka ayuu ku saxiix yeelay. Cabdullaahi ibnu Muxsin ayaana laga warinayaa. Nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: duuba liman hudiya lilislaami wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanaca. Waxaa liibaanay baa nebigu yidhi salawaatullahi Ilaahay islaamnimo uu ku hanuuniyo. Allah baa subxaana wa tacaala qalbigaaga iimaanka geliyey, islaamnimadana isagaa kuu doortay, waa doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Dad badan baa yacni Alle subxaana wa tacaala oo adduunkan guudkiisa ku nool baa islaamnimada iyo iimaanka Alle uu ka qadiyey. Wa kaana cayshuhu kafaafan, ceeshkiisana uu noqday shay kafaafa oo ku filan, oo waqanaca wixii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala ku qancay oo qanaaco ku qaatay. Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Xaakim iyo keyrkoodna way warinayaan, calaa shardi Muslim baana lagu saxiix yeelay. Waxaa nebigeenu uu leeyahay: khayru risqi alkafaaf, risqi waxaa ugu khayr badan ruuxa waxa kaafiya ayaa ugu khayr badan. Bal xadiiska Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas laga warinaya wuxuu rasuulku leeyahay: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan wa qanacahu allahu bima aataah. Waxaa liibaanay baa nebigu yidhi ruuxii islaamay ee Ilaahay u hoggaansamay awaamirta Allah subxaana wa tacaala iyo Ilaahay wuxuu faray buu fartoomay, wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka reebayna wuu ka hadhay, Allahna subxaana wa tacaala uu ku irsaaqay oo uu ku dheefiyey wax isaga kafaafa oo ku filan. Dadka qaar baa jira Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, laakiin hamigooda iyo hankoodaa weyn adduunyada, damacoodaa weyn ee tirada badanna ma dhammaanayo oo ma buuxsamayo ilaa qabriga u galo afka carrada looga buuxiyo. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: wa qanacahu allahu bima aataah, oo Ilaahay qanaaco uu ku siiyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaad qayb u hesho waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad qayb u hesho ama ha kuu badnaato ama ha kuu yaraatee waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inaad ku raalli noqoto Allah subxaana wa tacaala waxa uu kuu qadaray, looxul maxfuudkana uu kuugu qoray. Maalinkii xabka iyo dheecaanka, yacni wixii aad ahayd, yacni ee marxaladda aad ka gudubtay marxaladdii kale aad u gudubtay ee naftaada la suureeyey baa Ilaahay risiqaaga iyo waxaad quudanayso iyo adduunkan waxaad kula kulmayso Alle subxaana wa tacaala uu qoray. Xadiiska Muslim iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Bal nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu ku ducaystay: allaahuma ajcal risqa aali Muxamedin quuta, wa fii riwaayatin kafaafa. Ilaahow irsaaqadda iyo dheefta Nebi Maxamed iyo aalkiisu ay quudanayaan waa khalqiga ciddii Ilaahay ugu jeclaa, waa xagga Rabbi ciddii Alle subxaana wa tacaala uu ka yacni doorashada ikhtiyaarka Alle subxaana wa tacaala uu doortay Rabbi agtiisa ugu qiimaha badnaa iyo ahlu beytkiisiibuu wuxuu nebigu leeyahay Nebi Maxamed risiqiisa iyo aalkiisa ilaahu waxaad ka yeeshaa quut iyo wax ay maalinkaa quutaan iyo wax kafaaf. Abudar wuxuu warinaya xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja warinaya. Abudar wuxuu warinayaa: kaana nebiyukum ashada annaasi fi dunya wa asbaxtum argaba annaasi fiiha. Nebigiinnu wuxuu ahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayhi adduunyada ruuxa ugu suhdiga badan ee adduunyada ugu fog buu ahaa. Idinkuna waxaad waa bariisateen baa nebigu leeyahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh oo aad ahaateen dadka adduunyada ugu jecel. Waxaa la ysugu faanayaa waa adduunyo, waxaa loo ordayaa waa adduunyo, waxaa aakhiradii lagu gatay waa adduunyo, waxa raasamaalkiisii iyo diintiisii iyo iimaankii Ilaahay u hibeeyey ugu qiimaha badnaa ruuxu uu ku bedelanayaa waa shilimaad adduunye ah.
Oo meesha ay ku dambaynayaan yacni markaa aan la garanayn, oo meesha ay ku dambaynayaan ay mugdi tahay. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, xadiiska Mundiri baa warinaya, Ibnu Xibbaan iyo keyrkood, asartaa hore nabigeenu calayhi salaatu wasalaam marka la suuraynayo xaaladihii adduunka uu kaga tegey, Camr ibnu Alxaaris wuxuu leeyahay: maa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cinda mowtihi dirhaman walaa diinaaran walaa cabdan walaa ammatan walaa shay-a. Nebi Maxamed markuu dhimanayay adduunka dirham kagama tegin, dirham laga dhaxlo, diinaar laga dhaxlana kama tegin nebigu sala allahu calayhi wasalam, addoon iyo addoontoonna kama tegin, shayna kama tegin xoola ah oo laga dhaxlo laga mulkiyo. Walaa baqlatahu ilaa baqlatahu albaydaa, ilaa baqashiisii caddayd mooye wax kale kama tegin, allatii kaana yarkabuhaa, baqashaasoo uu fuuli jiray nebigu, iyo wa silaaxahu, hubkiisii uu Ilaahay dartii ugu halgamayey, iyo wa ardan jacalahaa libni sabiili sadaqa, iyo dhul uu sadaqo uga yeelay dadka musaafiriinta in lagu sadaqadaysto. Intaasaa nebigu adduunka uu kaga tegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xoolo iyo hanti kownti lacag ugu jirta iyo dhul iyo gaadiid uu ka tegay ma jirin nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Bukhaari baa xadiiskaa warinaya. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu aleyh wasalam ma rabo inuu ku wasakhoobo daartan yacni markaa hore ee aan qiimaha badnayn iyo wasakhda iyo dhalanteedka yaalla inuu rasuulku ku wasakhoobo ma rabo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Asagoo nadiifa inuu ka baxuu rabaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Anas ibnu Maalik wuxuu warinaya, inoo suuraynayaa nebiga salawaatullahi, yatabicu almeyita halaathun, ruuxa meydka ee dhimanaya adduunkan gebagabaynaya waxaa raacaa saddex baa nebigu yidhi: ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Waxaa raacaa ehelkiisii. Marka uu dhinto dadkii oo dhan baa isugu imanaya, qaraabadii iyo islaamnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibnimo wixii ugu imanaya o dhan baa u imaanaya. Meydkiisii baa la gelbinayaa, hebel baa dhintay, heblaayaa dhimatay oo aanu ag joognaa baa la leeyahay. Wa maaluhu, xoolihiisii baa raaca, hadduu gaadiid lahaa gaadiidkii baa lagu qaadi. Wa camaluhu, camalkiisii baa raaca. Nebigu wuxuu yidhi: fayarjicu isnaani wa yabqaa waaxidun. Laba markay qabriga tagaan gadaal bay uga soo laabtaan, midna baaqi buu ku noqdaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Yarjicu ahluhu wa maaluhu, waxaa soo laabta ehelkiisii iyo xoolihiisii baa gadaal uga soo laabta qabriga. Ehelkii markay qabrigii soo gufeeyaan, daldaloolkii qabriga ka muuqday ruux waliba halkaa dhoobada ha laga saaro, dhagaxa halkaa ha lagu awdo, halkaa ha lagu xejiyo, daboolka ha la saaro. Halkaa markay dhigaan dadka intii ugu jeclayd ruux waliba uu hubsado, dhabankiisa ciidda loo dhigo, kafanta laga furo, meeshaa yaree mugdiga badan la geliyo, ehelada iyo qaraabada intii ugu jeclayd halkaasaa carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii ay kaga soo dhaqaaqi. Xoolihiisiina waa laga soo celin oo xoolo loo quudhayaa ma jirto. Marxaladaas iyo isbeddelkaas iyo adduunkaa ruuxu uu ka guuray iyo qabriga cidhiidhka badan ee u galay ruux aanu jirin, wayabqaa camaluhu, camalkiisii baa baaqi ku noqonay. Aaway eheladii ag joogtay, aaway bulshadii uu sheekayn jiray, aaway dadkii ku xoonsanaa, aaway saaxiibadii tirada badnaa, aaway dadkii adduunka ku hareeraysnaa? Bal miyay ka maqnaayeen? Ma socdaal iyo dhul iyo safar bay kaga maqnaayeen? Maya, marka naftu ay ka baxayso sida Qur-aanku u suureeyey waa la hareero joogaa, laakiin waxba looma tari karo. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu minkum walaakin laa tubsiruun. Tacaala naftu markay kalxamaha soo gaadho, idinkoo weliba arkayo naftii, yacni ruuxii inay ka baxayso ay u jeedaan, waxaa la leeyahay luguhu waa qabow yihiin, luqaarka dambe waa ka soo baxday, qararacdii naftaa la dhegaysanaya, wax loo tari karaana. Wa antum xiinaidin tanduruun. Dhakhaatiir jihada iyo qiblada u jeedi mooye wax kale looma tari karo. Tawxiidka ha la xusuusiyo oo tawxiidka xusuusa mooye wax kale looma tari karo.
Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wanaxnu aqrabu ilayhi wanaxnu aqrabu minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinka dhow, malaa'igtayadaa idinka dhow, laakiin idinku nama arkaysaan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Alla leeyahy: wajaa'at sakratu almowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid wanufika fi suuri dalika yowmu alwaciid wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Waa la gelbiyey ruux waliba, waa malaa'igtii baa kaxaysay. Xaaladaasu marka waa xaalad u baahan marka inaan adduunyadan yacnii aan lagu kadsoomin oo iyada door aan la bidin, ee daarta qiimaha badan ee mustaqbalka kama dambaysta ah in yacni ruux waliba inuu taa ku xisaabtamo, inuu isweydiiyo bangiga aakhiro maxaad dhigatay, inuu isweydiiyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala maxaa kaa raaligelinaya ayaa la doonaya. Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma wuxuu nabigeena ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa min cabdin matin ilaa walahu halaathatu akhilaa. Addoon iyo addoon idinka midii ma jiro ilaa addoon waliba iyo addoon waliba waxay leedahay saddex saaxiib. Saddexdaada saaxiib marka fiiri. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: fakhaliilun yaquulu ana macak. Saddex saaxiib baad leedaho, mid waliba shafkuu ku garaacaya. Saaxiib wuxuu leeyahay: fakhaliilun ana macaka, anigaa kula jira, anaa kula socda, la taliyahaagu waa aniga, anigaa kugu lamaansan. Fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, waxaad doonto qaado, waxaad doontana ka tag. Fadaalika maaluhu, kaasi waa xoolihiisi. Wa khaliilun yaquulu ana macak, saaxiib kalena waxa uu leeyahay anigaa kula jira, lamaanahaaga iyo cidda kugu lamaansanay waa aniga, laakiin fa idaa aatayta baaba almaliki taraktuka, albaabka boqorka markaad istaagto waan kaa tegayaa, kulama socdo. Intaan naftu kaa bixin, albaabka boqorkana aadan istaagin, malaa'igtii nafta kaa qaadaysay aanay kuu iman, xilkii aan lagaa tirsan, daartii adduunyada aadan ka guurin, intaasaan kula jiraa. Fadaalika khadamuhu wa ahluh, kuwaasina waa shaqaalihiisii iyokiisii carruurtiisii iyo kuwii la midka ah. Wa khaliilun yaquul, saaxiib kale waxa uu leeyahay: ana macaka xaysu dakhalta wa xaysu kharajta, meelaad gasho iyo meeshaad ka soo baxdaba waan kugu lamaansanahay, lamaanahaagii baan haysina kaaga hadhi maayo. Nebigu wuxuu yidhi: fadaalika camaluhu, midkaasi waa camalkiisii, qabriga ayuu la gelayaa. Dabaraani baa filkabiir ku warinaya bisanadin saxiix. Sheekh Naasirna wuxuu yidhi xasanun saxiix, yani saxiixu tarkiibi wa tarhiib uu ka saxiix yeelay. Qodobka ku xiga waxaan leenahay: addunya tufsidu diina almar'i wa tuhlikuh. Adduunyadu waxay fasahaadisaa, waxay waxyeeshaa oo waxyeello u geysataa ruuxa diintiisa ayay waxyeello u geysataa, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu wuxuu yidhi, Kacb ibnu Maalik wuxuu nabigeena ka warinaya inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa di'ibaani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Laba yey ama laba dhurwa oo gaajaysan oo adhi lagu sii daayey, sida adhiga ay u fasahaadiyaan ayay adduunyadu waxay u fasahaadisaa ruuxa diintiisa, min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi. Ruux ku dadaalayo xoolaha iyo sharafta uu ku dadaalayo, sida lagu sii daayay aanay waxba uga reebaynay u fasahaadinayaan, ayaa ruuxaasina xoolihii yacni sharafta doonaya iyo maalkiisu ay diintiisa u fasahaadiyaan, baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo adduunya doonso waxaan aakhiradeennii u fasahaadinay maaha, oo waxaan diinteennii wax u yeelnay sow maaha, oo waxaan aakhirada yacni markaa qaaradaha uga tallawnay sow maaha, oose waxaan waddankeennii u burburinay sow maaha. Adduunye jacayl baa diintii iyo iimaankii loo dhaawacaya. Waa sidaa nebigu uu yidhi: maa di'baani jaa'icaani ursila fii khanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinihi.
Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiskaa Tirmidi baa warinaya, Kacb ibnu Maalik baana laga warinaya, waana xadiis xasana. Ibnu Xibbaanna fii saxiixii buu ku warinaya, waana saxiix. Waxa uu nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Kacb ibnu Ciyaad uu ka warinaya inuu nebiga ka maqlay: ina likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal. Ummad waliba waxay leedahay wax lagu fitneeyo, fitnada ummaddayduna waa maalka, ayaa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi. Xoolaha dadka fitneeya waa xoolaha la doonayo. Tirmidi baa warinaya, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo keyrkood, waana saxiix. Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib iyo saxiixu Sunan Tirmidi iyo keyrkood baa lagu saxiix yeelay. Tusaale bixiyey xadiis saxiixeynka ku yaala, Camar ibnu Cawf Alansaari baa wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam bacasa Abaa Cubaydata ibnu Ljaraax radia allahu canhu ya'tii bijizyatiha. Abaa Cubayda amiinu haadihi alumma baa nebigu diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxaana uu u diray nebigeennu sala allahu aleyh wasalam Baxrayn buu u diray si uu jisyadii Baxrayn oo markaa gaalo ah uga soo qaado. Fa samicat alansaaru faqadima bimaalin min albaxrayn. Abuu Cubayda wuu soo laabtay, waa yimi, Baxrayn buu ka soo galay isagoo xoolo wada ayuu Baxrayn ka yimi. Fa samicat alansaaru biquduumi Abi Cubayda fawaafow salaata alfajri maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ansaari waxay maqashay Abuu Cubayda inuu yimi, xoolana uu wado, kadibna waxay soo waafaqeen salaaddii subax bay soo waafaqeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayagoo la tukanay. Masaajidkii waa la soo buuxiyey ile xoolaha meesha yaalla. Rasuululahi sala allahu aleyh wasalam insarafa, Nebi Maxamed markuu salaaddii subax uu tukaday ee uu dhammeeyey, uu bogay salaaddii, ayaa insarafa, salaaddii buu ka baxay. Fatacaraduu lahu, rag baa u banbaxay oo luqunta taagay si ay dhambaal iyo farriin nebiga ugu diraan inay goobjoog yihiinoo xoolo u baahan yihiin. Fatabasama rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam xiina ra'aahum. Nebigu waa qoslay. Qosolka Nebi Maxamed uu qosli jiray midkan inagu aynu qosolno ee gowsaheenna iyo micyaheennu ay muuqanayaan ma ahayn, salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Nebigu waa dhoolla caddeeyey markuu arkay inay luqunta taagtaagayaan. Dabadeedna wuu la hadlo, wuxuu yidhi: uma qaala: adunukum samictum ana Abaa Cubayda qadima bishayin min albaxrayn. Waxaan idiin malaynayaa inaad maqasheen Abuu Cubayda inuu xoolo uu Baxrayn uu kala yimi. Saxaabadu been sheegi maayaan, sida reer magaalka nifaaqa ma yaqaaniin. Ayagoo cuntada raba cuntada ma rabo, ayagoo haddii Ilaahay ku runya xaalkooda Alla ogyahay maya. Waxaa nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadu ay ku yidhahdeen: qaaluu ajal yaa rasuula Allah, haa, Ilaahay baa mahadlee, waanu maqalnay Abuu Cubayda inuu xoolo keenay, annagana xoolahaa masaajidka dhex yaallaanu u nimi. Nebigu wuxuu yidhi: abshiruu wa amiluu maa yasurukum, fawallaahi ma alfakhra akhshaa calaykum, walaakin akhshaa an tubsada addunya calaykum kama man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha fatuhlikakum kama ahlakathum. Bishaaraysta saxaabadii nebigay, bishaaraysta, waxaad ku bishaaraysataan oo ku yididiilataan waxa idinka idin farax gelinayaad ku farxaysaan. Allah baan ku dhaartay, faqri idinka baqi maayo, laakiin waxaan idinka baqayaa adduunyada in laydiin fidiyo sidii loogu fidiyey kuwii idinka idinka horreeyey, oo aad ku tartantaan sidii kuwii idinka idinka horreeyey ay ugu tartameen adduunyo, kadibna ay idin halaagto adduunyadu siday kuwaa u halaagtay oo kale ay idiin halaagto, baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Sida adduunyadu ruuxa ay u fasahaadinayso, Ibnu Cumar waxaa laga warinaya inuu yidhi: laa yusiibu cabdun min addunya shay-an ilaa naqasa min darajaatihi cinda Allah wain kaana calayhi kariima. Ruux adduunyada kama asiibo shay ilaa wuxuu ka nusqaamiyaa darajaadkiisii ale Ilaahay agtiisa uu ku lahaan lahaa, walowba hadduu doono mid Ilaahay agtiisa maamuus ku leba ha ahaadee. Xadiiskaasi, asartaasi Ibnu Cumar laga warinaya, Ibni Abi Dunya ayaa warinaya biisnaadin jayid. Caaisha marfuuc laga warinaya, iyadoo marfuucu nebiga loo koryeelay laga warinaya.
Laakiin ma ansixina, xadiisku wuxuu ku ansaxay isagoo mawquufa oo qowl saxaabiya ayuu ku ansaxay. Hadduu xataa qowl saxaabi uu ku ansaxayna, sida cilmulxadiiska lagu tilmaamay, xukmu rafci buu yeelanayaa. Maxaa yeelay saxaabigu waxyaabaha qaybiyaadka ah waxba kama ogaa, waxba kama oga saxaabigu nebiga salawaatu ullahi wasalamu aleyh waxyaabaha qaybiyaadka ah, bal nebigan wax ka ogeyn wixii looga sheegay mooyaane. Arrinta layaabka badan waxaa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay adduunyadu siday wax u fitnaynayso. Ruuxasay adduunyadu u fitnaynayso ayaa nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi uu inoo tilmaamay. Allahna qur-aanka waa inoogu tilmaamay: wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihimaa jannatayn min acnaabin waxafafnaahumaa binakhlin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay'a wafajarnaa khilaalahumaa nahra. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waxaa tusaale uga yeeshaa laba nin oo midkood aanu u yeelnay laba janno, laba beerood baanu u yeelnay oo cinab ah. Labadaa beerood waxyaabaha lagu dayray ee dayrka looga dhigay, geetimireed ayaa dayr looga dhigay. Labada beerood inta u dhaxaysana sarcigii iyo badarkii baa Ilaahay ka soo saaray. Haddana mid kastoo labada beerood ka mid ah waxay soo saaray bini aadamku uu cunaya dalagga ah quudanayey, walam tadlim minhu shay-a. Dhulka wixii lagu beeray, yacni labadaa arlo, mid shay nusqaamisay ma jirto. Intaa waxaa usii dheer wax bini aadan uu ku kadsoomo, wafajarnaa khilaalahumaa nahra. Labada beerood dhexdooda biyaha iyo webiyadaa qulqulaya, webiyaanu yacni ka burqinay oo ka dilaacinay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ma intaa keliya, wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wa huwa yuxaawiruh ana akharu minka maalan wa acasu nafara. Waxaanu u yeelnay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala midho beerta beeraha uga soo baxaya. Ninkii wuu iscajabiyey, beertii buu galay, saa muuqaalkeedii buu la yaabay, midhaha iyo nakhiisha iyo timirta ku hareeraysan baa cajab geliyey, webiyada ka qulqulayuu la yaabay. Kadibna qalbigiisa waxaa ku soo dhacday sida adduunyadan ninkii adduunka ku nicmaysan ayaa aakhirana nicmo ku helay. Markaasaa saaxiibkii isagoo u faanaya wuxuu ku yidhi, anigaa kaa xoolo badan xagga dadka ii ag jooga iyo yacni markaa iyo dadka igu hareeraysanna anigaa kaa sharaf badan. Ma intaa keliya, faankaa iyo kibirkaa keliya kumuu joogine, wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsih, beertiisii buu galay isagoo naftiisa dulmiyey. Qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada. Wuxuu idhi, u malayn maayo, qalbigayga iyo maskaxdayda iyo fikirkayga iyo dareenkaygana ku soo dhici mayso nicmada iyo barwaaqo inay weligeed baaba'ayso. Ma intaa keliya, ma ereygaa gaalnimadee uu ku hadlay keliyuu ku joogsaday? Wamaa adunnu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa rabbii la ajidanna khayran minha munqalaba. Saacadda qiyaamee aad sheegaysaan iyo wararka aad ka sheekaynaysaanna u malayn maayo saacad qiyaame inay dhacayso. Rabbigay haddii la ii celiyana agtiisa waxaan ku leeyahay waxaan wax ka khayr badan baan ku leeyahay markaan rabbi agtiisa u gadoomo. Addoonkii mu'minka ahaa ee faqiirka ahaa ee loo faanay ee dushiisa lagu kibray ee indha ku garaadluhu u faanay ayaa oo laakiin qalbigiisa iimaan buuraha leegay uu ku jiro, kalsoonida Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ay ku jirto, deeqda rabbi ku kalsoon, Allah sida uu wax u bixiyeyna raalli ku ah, baa wuxuu yihi, qaala lahu saaxibuhu wa huwa yuxaawiruh akafarta bialadii khalaqaka min turaab huma min nudfatin huma sawaaka rajula laakina huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbii axada. Saaxiibkii baa isagoo la doodaya wuxuu yidhi, warma waxaad ku kufriyeysaa oo aad ku gaaloobaysaa allihii ku abuuray ee Nebiyullaahi Aadam carrada ka abuuray, kadibna adiga candhuuf maniya oo xaqiran oo la quudhsado kaa abuuray, kadibna nin dhammaystiran oo xubnihiisa ay isu dheelitiran yihiin kaa dhigay. Laakiin anigu Ilaahay kuma gaaloobayo, rabbigayna xaqiisa iyo xuquuqdiisa cid kale ula qaybin maayo, cibaadada Ilaahayna cid kale la wadaajin maayo.
Indha ku garaadle ma ihi, dhalanteedka adduunyadana kuma kadsoomo. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaaa Allah laa quwata ila billaah in tarani ana aqala minka maalan wa walada. Markaad beertaada gashay haddii aad odhan lahayd maa shaa Allah, Xirsi xidh bay kuu noqon lahayd, xoolahaagay kuu difaaci lahayd, dhibtiyo aafaday kaa badbaadin lahayd. Laa quwata ilaa billaah, quwad iyo awoodi ma jirto awoodda Ilaahay mooye. Haddaad u aragtay inaan kaa xoolo yarahay oo kaa awlaad yarahay, fa casaa Rabbii an yu'tiyanii khayran min jannatika wa yursila calayha xusbaanan min asamaa fatusbixa saciidan aw yusbixa maa'uhaa qawran falan tastadiica lahu dalaba. Waxaa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala mudan yahay buu yidhi inuu isiiyo beertaada wax ka khayr badan, beertaadana uu ku diro samada qururux iyo haamaday, yacni markaa uu kaga soo daadiyo, beertaaduna ay waaberiisato meel gabiiba oo sisib ah oo markaa wax ka baxay aanu jirin oo engegan, dalagii iyo midhihiina ay baaba'aan, ama ay waaberiistaan biyihii iyo webiyadan qulqulaya iyagoo guray, adiguna aadan raadsan karin, yacni markaa biyahaasi dhulku uu liqay aadan raadsan karin. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wa uxiida bisamarih fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaquulu yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Beertii baa saanqaafkeedii sare xaggii hoose lagu gembiyey, kadibna isagoo labada gacmood taagaya oo yacni markaa naftiisa hiifaya oo le alla hoogayga iyo shallaytadayde maxaan Ilaahay xuquuqdiisa cid kale ugu lamaaniyey, alla maxaa shirkiga iyo gaalnimada iigu wacnaa, maxaa aflagaadada iyo dhibtaa igu kediyey, maxaa adduunye inaan ku kadsoomo keenay, maxaa kibir aan Ilaahay bini aadanka ugu talagelin inaan kibro iigu talagalay. Calaacal wakhti aan calaacal waxba u tarayn buu calaacalay. Waxaa sidaa u kediyey gaalnimada ku kaliifay waa adduunyo. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy famaa kaana lahu min fi'atin yansuruuna, yacnii uma sugnaanin koox iyo fi'adii uu ku faanayey wax u gargaara, yacni mana ahaanin. Waa adduunyadu waxaydan kaa ula yaabeen Qur-aanka tusaaluhu ugu bixiyey waa waxa in badan oo innaga inaga midihii ay naftooda u halaagayaan oo badaha ay u jiidhayaan, soo adduunya doon maaha oo naftooda u dilayaan. Waxaa carruurta loo xarimayee loo xaaraanta looga dhigay oo ragga iyo naagaha Yurub iyo Maraykan jooga ay leeyihiin sabarayd baanu kala nahay, ilmakaa dhalay saaxiib baa iga dhalay, yacni nin baan suuqa kaga sinaystay, nin baa iga sinaystay oo ilma iga dhalay, sabarayd baanu kala nahay. Yaa tawaab, war dadku waa Islaam, war raggar waaweyn baa ku jira, war kuwa qiblada u jeeda oo tukanaya ku jira, war afcaashan iyo markaa diintii lagu bedeshay maxay tahy? Maya, wuxuu ay leedahay haweenaydii walaalkay baan u dacwoonayaa, kadibna filim beenbeenaa layska duubaya, waxaa la leeyahay walaalkeedaa guursaday, oo waxa walaalkeeda ay u leedahay waa i guursaday, soo adduunye jacayl maaha. Qur-aanba kufu'an baa isku fuuqsatay, qaar hooyooyinkood ku kaxeeyey anaa qaba oo waa naagtaydiina waa la sheegaya, naagtaydii weeye hooyadii sii dhashay midka u quuray ee beentaa sheegay ee isku darsaday dhaqanka noocaasa sameeyey, waxa uu sameeyey sow adduunye maaha, sow adduunye jacayl maaha. Waa in marka dadka lagu baraarujiyo qiimo darrada adduunyadu ay leedahay, waa inaan nolosha aakhira aanay hallaynin. Adduunyadaad doonaysaa iimaankaaga waa inaanay wax u dhimin, dariiqa aad u raadinaysaana waa inay dariiq xalaala tahay. Waxaa nabigeenna ka sugan xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyo Kharaa'idi fii makaari, waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi man ya'khudu canii haaulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna, yaa iga qaadanaya kelimaadkan iyaga ah, weedhahan iyo erayadan aan sheegi doono oo ku camal fala, aw yucala ama bara oo yacni markaa u gudbiya, ruux ku camal falaya bara oo u gudbiya. Waxaa Abu Hurayra oo fursadda aan iska dayici jirin xadiiska nebigana in badan soo guuriyey, Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: faqultu ana yaa rasuula Allah, ragiskuma jire, anigaa dowrkaa qaadanaya, dacwo iyo risaalo iyo faafinteeda anay tilmaan ii tahay, ayuu yidhi. Fa akhada biyaddii facadda khamsan, nebigu gacantuu i qabtay, shan arrimoodna waa ii tiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa nebigu u tiriyey? Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima takun acbad annaas. Su'aal haddaan ku weydiiyo cibaadada, nebigaa kaaga jawaabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: ittaqi almaxaarima, xaaraanta iska ilaali, iyo Ilaahay wuxuu kaa xarimay inaad calooshaada aad geliso, afkaagana aad geliso. Haddaad xaaraan iska jirto iska ilaaliso, takun acbad annaas, dadka ka ugu cibaadada badan baad noqonaysa. Warda bimaa qaka takun aqna annaas, dadka ka ugu hodansan inaad noqoto ma doonaysaa? Ku raalli noqo wixii Ilaahay uu kuu qeybiyey, qeyb uu kuu siiyey iyo qadar ahaan, waxaad noqonaysaa dadka ka ugu qanisan. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, deriskaaga iyo cidda kula deristay u wanaagsamee, mu'min baad noqonaysaa. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima, naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa iyo dadka muslimiintaa la jeclow, muslim baad noqonaysaa. Waxaad jeceshahay magacaaga in la ilaaliyo, magaca dadka walaalahaaga ilaali. Waxaad jeceshahay sharaftaada inaan meel lagaga dhicin, sharafta walaalaha meel ha kaga dhicin. Waxaad jeceshahay qof ka muuqda ee farta lagu fiiqo inaad noqoto, yani walaalaha qadari oo qiimee, yacni waxaad noqonaysaa takun muslima. Ta shanaad waxa weeye walaa tuksir idaxika, qosolka ha badinin. Haddaad qososho qalbigaaga engegaya. Waxaa yacni nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu qoslayo yacni wuu muusoon jiray, laakiin qosolkan inagu afka aan kala waaxayno sidaa uma qosli jirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddaan qosolno maxaa dhacaya? Fa ina kasrata adaxiki tumiitu alqalba, qosolka badani qalbiguu dilaa baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mawduuca waxaan ku soo khatimayaa, ku soo afmeerayaa dhowr qodob. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye addunyaa haaribatun liman dalabaha wa atat raaqimatun liman acradahaa. Adduunyadu yacni way ka carartaa ruuxii daba orday oo way ihaanaysataa. Intaanan u gelin qodobkan, qodobkaas, qodobkii hore waxaan yacni ilaaway hal xadiis oo nebigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim ku sugan. Tusaale nebigu ku bixiyo wuxuu yidhi: saddex reer Banu Israa'iila Ilaahay imtixaamay. Alle wuxuu doonay inuu imtixaamo, kadibna malag baa loo soo diray. Saddexdaasi waxay kala ahayn mid bidaar leh iyo mid indhala iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay mid bidaar leh iyo mid indhala iyo mid baras qaba ayay ahaayeen. Saddexdaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh Allah wuxuu doonay, araada Allahu an yabtaliyahum, inuu imtixaamo ayaa Alla doonay. Kii bidaarta lahaa baa loo yimi, waxaa la yidhi: war maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo? Malaha bidaartaa kala fool xun. Rag baa la sheegaya qarsado cimaamadda ku duubi jiray, yaa haweenaydu xataa inaanay arago wuxuu madaxa ka qarsado oo haween uu ka duubtaba. Maalinkii dambuunbay waxay aragtay ninkii oo inta cimaam hurdo oo maradii madaxa uu ku duuban jiray ay ka dhacday. Haddee timihii intay ka bideen, Allahu mustacaan, wallaahu almustacaan, xaalkiisa Ilahay ogyahay. Marka bidaar malaha foolxun bay ahaydee, bidaartaas waxaan ugu jeclahay buu yidhi, waxaan dadku ay iigu caayayaan ee igu quursanayaan in Ilaahay iga suuliyo, timo qurux badanna la siiyo. Timo qurux badan baa la siiyey. Xoolaha maxaad ugu jeceshahay? Geel baa la siiyey. Ninkii baraska qabay baa loo yimi, wax lagu siiya maxaad ugu jeceshahay? Waxaan ugu jeclahay jidhkan caddaaday iyo cudurkan dadku ay igu caayayaan, bini aadamku ay igu dhibsanayaan inuu iga suulo. Waa laga suuliyey. Malaggii baa duceeyey, gacantuu mariyey, Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala. Kadibna xooli neef lo ah oo dhalay haddii Ilaahay ku ron yahay markaa dhal ayaa la siiyey.
Ninkii indhoolahaa baa loo yimi oo waxaa la yidhi, maxaad ugu jeceshahay? Waxaan jecelahay buu yidhi in Ilaahay araggaygii ii soo celiyo si aan dadka u arko. Malagii baa indhaha ka masaxay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala neef dhalay oo adhiyaa la siiyey. Mid walba waxaa caafimaad Ilaahay siiyey, cudurkii bini aadamku uu ku quudhsanayay oo laga suuliyey iyo xoolo loogu daray. Midkii kii hore wuxuu helay kadin geel ah, geel aad iyo aad u tiro badan. Kii kale wuxuu helay intaasoo lo' ah, kii kale wuxuu helay intaasoo adhi ah ayuu helay. Malagii baa dib ugu yimi ninkii baraska lahaayoo kale iska soo dhigay. Wuxuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala yacni awooddiisa mooye nin wax gaadhitaana oo aan jid ku gaadho sahay aan haystaa ma jiro reerkaygii aan ku gaadho. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, alxuquuqu kasiir, war xuquuqda laysku leeyahay waa tiro badan tahay, waddada qad, jidka qaad, imood. Markaasuu wuxuu yidhi, alam takun alabras kaannii acrifuka, war miyaadan barasla ahayn, waaba anigoo ku garanayo. In kunta kaadiban fasayaraka allaahu kamaa kunta, haddaad been sheegayso sidaadii Ilaahay kuu celiyo. Baraskii baa Ilaahay celiyey, xoolihiina waa laga baabi'iyey. Ninkii bidaarlaa loo yimi, waxaa leeyahay hal neef oo lo ah oo aan ku gaadho dariiqa iyo jidka sahayda aan ka sii dhigto ayaan kaa doonayaa. Wuxuu yidhi, alxuquuqu kasiir, xuquuqda laysku leeyahay waa tiro badan tahay, mood idhaaf, iga gudub, jidka qaad. Waxa uu ugu jawaabay, alam takun alaqrac, war sow kii bidaarta lahaa ma tihid? In kunta kaadiban fasayaraka allaahu kamaa kunta, haddaad been sheegayso sidaadii Allah kuu celiyo, xoolahana huf iyo halaan jirin Allah ka dhigo. Xoolihii baa laga baabi'iyey, kii baa loo celiyey. Indhoolkiibaa imtixaankii ku baaso, indhoolkii baa loo yimi, hal neefoo adhiya oo aan jidka ku gaadhaan rabaa, sahay ka sii dhigto reerkayga ku gaadho. Wuxuu yidhi, xoolahay Ilaahay baa i siiyey, khud maa shi'ta wadac maa shi'ta, oodan xeradan albaabka kuu furi, waxaa doontana ka qaado, waxaa doontana ka tag. Ilaahay wuu imtixaamay labadaadii saaxiib, imtixaankiina Alle kuma guulayn, xoolahaaga hayso. Allena subxaana wa tacaala yacni markaa waa kaa raali noqday, labadaadii saaxiibna waa u cadhooday. Adduunyada marka saasay leedahay. Kii shiidkii ahaa ee shalay beerkiisa aan beer ka xigin, maanta markuu arko waxaa weeye masaakiinta meel kula tukan maayo. Wuxuu leeyahay masaajidadan masaakiinta uunbaa intaa ka qaylinaysa. Yacni Nairobi shicaarka laga yaqaana waxa weye ninkii xataa xoogaa xoolaa u kordhaan toonka iyo magaalada dhoontoonka iyo xafiisyada iyo ballamaha iyo haddii ilaa orbiisi baan ahay, waa mashquulsanahay. Masaajidadan yaryar maxaa looga cararayaa? Waxaa looga cararayaa masaakiintaa ku badan. Waa shicaar la yaqaano, waa sida adduunyadu ay ruuxa u fasahaadiso. Nin baa wuxuu ii sheegayey nin Yurub tegey oo intuu Yurub tegey oo dadkii uu yacni qaraabadiisii ka mid a walaalihii qeyb badan uu dhoofiyey, asagoo shaqo fiican haysta buu aabbihii la hadlo. Wuxuu ku yidhi, haddii Ilaahay ku ronya aabbe, urtii oo dhan baan wada dhoofiyey, marka anigu waan nasanayaa, xoogaa baan kayd bangiga ku shubanayaa, bishaan wixii ka dambeeya biilka waxaa kuu soo diraya walaalahay hebel iyo hebel baa kuu soo diraya. Yaa tawaab, cidduu sidaa ku leeyay waa aabbihii, waa waalidkiisii dhalay. Inuu urursado akoontiga ay u galaan baa istusay. Odaygu waa caqiido fiican yahay, waa mu'min muwaxida. Wuxuu ku yidhi, aabbe, Ilaahay i irsaaqi jiray baa irsaaqaya, iska naso. Laba maalmood kabacdi waxaa loo soo dhejiyey bishii uu lahaa bishan biil kuu soo diri maayo. Kambanigii uu shaqaynayay baa warqad boosta ugu soo diro, waxaa la yidhi, yacni wax shaqaa kuuma hayne, naga raalli ahow. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soo wax la yaab le maaha ninkii lahaa, laakiin addoon mu'mina oo qalbigiisa tawxiidku uu degay buu ahaa. Isaga laftiisu adduunyadii kuma sii fitnoobina, wuu gartay meesha looga yimi. $1000 buu soo daynsaday, aabbihii oo aan ogeyn buu kaga nixiyey. Awal waxa uu ka murmeeyey 100 bay ahayd ama 200, $1000 oo wada socdu u diray waalidkii. Duco intee leeg baa ka soo go'aysa.
Farxada waalidkii maalinkii baa risiqii iyo kaydkii iyo khasnadihii loo furay oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii aan qiimaha badnayn ila Ilaahay agtiisa qiimo kama leh Alla u furay. Waxaan leenahay adduunyadu ruuxii daba orda way ka jeesataa. Nabigeena wuxuu leeyahy man kaanat alaakhiratu hamah, ruuxii aakhiro ay hamigiisa noqoto, jacala allaahu qinaahu fii qalbihi, qalbigiisa Alle hodantooyuu geliyaa, wa jamaca lahu shamlahu, arrinkiisana Ilaahay waa u ururiyaa. Wa aatathu dunyaa wa hiya raaqimatun, adduunyaduna iyadoo dullaysan bay gondihiisa timaadaa, adduunyadaa daba orda. Waman kaanat iddunyaa hamahu, ruuxii hamigiisa iyo waxa uu ku fikirayo iyo waxa hadiyo goor maskaxdiisa ku weyn iyo waxa uu ka sheekaynaya ay adduunyo tahay, jacala allaahu faqrahu bayna caynayh, faqrigiisa labada indhood dhexdooda Ilaahay faqriga u soo saaraa, wuu shaqayn, xoolihiisana waxba kama faa'iido. Wallaahi carruurta, wallaahi carruurtii iskooladoodii waa la ahay, wallaahi xaggay ka baxday. Alleh subxaana wa tacaala faqriguu labada indhood dhexdooda u soo saaraa. Wa faraqa calayhi shamlahu, arrintiisana waa kala kaxeeyaa, kab iyo karintoonna isuma keeno, waxbuu ururin, weel dabada ka dalooluu wax ku shubayaa. Nebigu wuxuu ihi walam ya'tih min addunya ilaa maa qudira lahu, adduunyadana kama helo wixii loo qadaray mooye wax ka yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Axaadiis tiro badan baa mawduuca ku soo aroortay. War Nebi Muuse salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga warinayo oo lix arrimood Ilaahay u weydiiyey baa iyadana ku soo arooray. Waxaan ku soo gaabsanaynaa xadiiska Ibnu Maaja uu warinayo. Nebigeennu wuxuu leeyahy man jacala alhumuuma haman waaxidan hama almacaadi kafaahu allahu hama dunyaah. Ruuxii hamigiisa iyo dareenkiisa, maskaxdiisa iyo qalbigiisa waxa ku weyn ee hadiyo goor uu ka fekerayo, hadiyo goor suuraysanayo, hadiyo goor ka sheekaynayo, hadiyo goor ku dadaalayo, hadiyo goor wax ku bixinayo aakhiro iyo bangiga aakhiro inuu yahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kafaahu allahu hama dunyaahu, hamigii adduunyada Ilaahay ka kaafiya. Adduunyadu dhib kuma hayso. Maalinka uu ugu welwelka badan yahay, ugu ciriiriga badan yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaranaya, alluu ka baqaya. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Asagoo aan waxba haysan buu wax bixin, khasnado kale iyo kayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala khasnadihiisa iyo kaydkiisa alla u furaya. Nebigu wuxuu yihi waman jacala hamahu hama dunyaahu, ruuxii hamigiisa hamiga adduunyada keliya ka yeela, lam yubaali illaahu calaa ayi awdiyatihi halaka. Riwaayo kale waxaa nabigeenu leeyahay waman tashacab, oo hamigiisa u isjiro adduunyada uu ka fikirayay, dabaq dhis, xaggan ka bax, carruurta jaamacad giye, xaggan u baxee, kan iyo keer ku samee, oo dee intaas yacni aanu xikmad iyo aakhiro iyo cibaado iyo alla cabsi aanu ku darin, lam yubaali illaahu calaa ayi awdiyatihi halak. Togaga adduunyada meesha uu ku halaagsamayo ee ruuxaasi uu ku baaba'ayo, Alle subxaana wa tacaala uma aabba yeelo, ee waa ruux mawjadaha adduunyada ku halaagsamuun buu noqonaya. Gaalada aada la nooshihiin waxa ay ku halaagsameen ee ku baaba'een mustaqbalkoodii ku halleeyeen sow adduunya raadin maaha. Kanada waxaa la ii sheegayey haweeney yacni afar carruur oo ay dhashay mid qabatay cunaha ku dhegtay, intay barkadii biyihii gelisay, nag naftu markay ka baxday xagga dhigta, mid kale ay qabaxday xagga dhigta, mid kale ay qabatay, nag naftu markay ka baxday xagga dhigta. Booliiskay u wacday, waxay tidhi carruurtaydii baan dilay ee i kaalaya. Maxaad u dishay? Waxaan iskuulladii iyo jaamacadihii kaga saaraan yacni markaa waayey, mustaqbalkooda mugdi iigu muuqday. Mar haddii mustaqbalkoodu islaamka Ilaahay iimaan u hibeeyey, carruurtan mustaqbalkooda wuxuu ka fekerayaa inay biyadillaahi ku jiraan. Asagu wuxuu ku dadaalayaa inay daacada iyo cibaadada iyo dariiqa xaqa ay ku barbaaraan, laakiin yacni mustaqbalkooda waxay quudanayaan, risiqooda yani waxay quudanayaan Ilaahay baa maamulaya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Daabadi ma jirto arlada guudkeeda ku tukubta ku socota Ilaa Ilaahay baa quudinaya, irsaaqaya kuwa tegaya, safraya iyo kuwa jooga intaba Ilaahay waa ogyahay. Ruuxa mu'minkaah marka wuxuu caqiidaysan yahay Ilaahay afka u kala jeexay ee ilmahan uurka hooyadii ku abuuray ee dareenka yacni labada waalid haddii Ilaahay ku rumay falkii ay sameeyeen ka abuuray, Allaha subxaana wa tacaala baa mustaqbalkiisa meel ku og, risiqiisa isagaa quudiyey. Aabbaha iyo hooyaduna asbaabtuunbay isku dayayaan, Ilaahay baa usoo fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan mawduucayga ku gebagabaynayaa noloshan adduunyada dhalanteedka ahi waa maalmo tirsan, maalmahaa tirsanna waxaa ka dambeeya cimrigaagu waa maxduud, malakumowd baa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya qabri, waxaa ka dambeeya camalkaagii aad la kulanto, waxaa ka dambeeya qabrigoo layska soo saaro, waxaa ka dambeeya qiyaame, waxaa ka dambeeya xisaab, waxaa ka dambeeya ruux walba camalkiisii yacni oo markaa uu ama janno ku mutaysto ama naar ku mutaysto. Saa darteed baa Nebi Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa'u liman nuriid huma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura. Allah subxaana wa tacaala hana garansiiyo xaqiiqada adduunyada, nagama dhigo Alle subxaana wa tacaala dhalanteedka adduunyada kuwa ku kadsooma oo mustaqbalkoodii aakhira ku hilmaama. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Wajazaakum allahu khayran fi Xusni istimaacikum.